Ilaa 300 oo qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qaar ka mid ah barakacayaasha dhowaan soo gaaray magaalada Xudur ayaa loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid Wasaaradda Gargaarka iyo Arrimaha Baniaadamnimada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana qayb ka mid ah deeqaha gargaar ee wasaaradda gaarsiisay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoysaskan oo u muuqday dadka ugu liita nolol ahaan dadka magaalada Xudur oo maanta deeqdan la gaarsiiyey ayaa aada uga mahad celiyey, waxayna ay sheegeen in dowladda ay ka rajaynayaan deeqo intaa ka badan.
Umad badanga noolay arraada gaajo yaala way ka dhammaado haay, Ilaahay hejay may ku dhammadoo haay, irsaagda Ilaahay haay, laakiin tan bani aadan dhibaati hanuun yaala lankii intan raashinga habiy ali ali walku badan Ilaahay lagu faday isu lagu faday.
Bahanga nin bilaw ee anti hatu walna nin kordhiyo fadaan baadi waa noowaday beeragayn abaarsadan heelagayna leedan beledka haka bogtaaln sadaminglayna beledka bareen.
Wal hata geeka maarna lakahaado koro ilaa biloo dad hayo korona ma eh waa yariin naanin kordhiyo fadaana nanki hadhii bidiina hata Ilaahay in gargaara.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Xasan Cabdalla Food Cadde ayaa sheegay in tani ay tahay bilow wanaagsan, hase yeeshee marka loo fiiriyo dadka tabaalaysan ee ku nool magaalada Xudur ay aada u yar tahay, balse ay rajaynayaan in gurma deg dega lala soo gaaro dadkana abaaro iyo colaado isugu darsameen.
Geeka may teeganaa 300 qoys walaa yoo kooye walaa kooyena wal Ilaahay linkama hadiyaa wal eed en yaru dadka hooba liinfiri shacabka degan 2% madeerna. Runtii markaana siin sheega walaa kooyi i baaxada meeli dhonto haddii lis barbarka wal koow rooga ma ee way codsadaane walaa hadda leha ballawdeena in tii bilaawatay oo dadkana liinka gargaaray gobol Koonfur Galbeed federaal oo dhan in el naxariis leh haka degaan haka deyaan ya fadaana gobolka Bakool.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro oo wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahad celiyey deeqda ayaa dhinaca kale sheegay baahiyaha guud ahaan gobolka Bakool ka jira.
Deegaanadii dhadhawaay oo tuulooyinkii dhadhawaay maalmooy demb waxa ku qahay, waxa ku barakacay dadkii ka noolay magaalada ha galaayeen sababo la xiriira mayleeraay nolol xumada ha wajahday dartiyo yo oo ha raadsadeen mayleeraay wal oo gargaarayo magaaladii han raadsadeen, gargaar han raadsadeen. Gargaarkii inka horeeya ero korno oo 300 goos ku kooban yahana deeri eedaan mahadsantingalan, laakiin mayba kala sii codsadaane ini la hadeera maamul goboleedka inka horeey yaa anjeediyaana, dowladda federaalka anjeediyaan inay shacabkan oo gobolka Bakool degmooyinkan Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure, maadaama mayleeraay xaruntii gobolka Bakool degmada Xudur iyo iskala suganyiin inay gargaar lahayd deersi yaa codsadaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.